Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Shaxda Barcelona ay kaga hortagi doonto kooxda Porto, Jamie Carragher oo shaaciyay halka wado ay Liverpool ugu guuleysan karto horyaalka Premier League. Barcelona oo go'aan ka gaaraysa mustaqbalka tababare Xavi Hernandez, sidoo kale Chelsea oo iyadana go'aan ka gaaraysa tababare Mauricio Pochettino, Raphael Varane oo go'aan ka gaaray mustaqbalka kooxda Manchester United. Aynu ka hadli doonaa saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo buuxi shardaad nagala mid noqon kartid. Kooxda Barcelona ayaa martigelin doonta kooxda FC Porto kulan ka tirsan wareega guruubyada Champions League. Barcelona ayaa u baahan guul ay xaqiiqsato inay hubiso inay u soo baxday wareega 16-ka ee Champions League. Kooxda tababare Xavi Hernandez ayaa iska ilaalinaysa inay guuldaro kala kulanto FC Porto, maadaama fursadeeda wareega halis ay geli karto. Kooxda Barcelona iyo FC Porto ayaa isku dhibcaha afar kulan oo ay ciyaareen 9 dhibcood ayaa ay shaqaysteen. Barcelona ayaa la filayaa inay kusoo gasho markaasi shaxdooda ugu adag si ay u xaqiiqsato guusha ay u baahan tahay kulankani. Markaan eegna ciyaartoyda ay kusoo gali karto, Stergen ayaa golhaya ah, Cancelo, Araujo, Kounde, Balde, Pedri iyo De Jong, sidoo kale Gundogan, Raphinha, Lewandowski iyo Felix ayaa ay kusoo gali kartaa kooxda hogaamiyey Xavi Hernandez marka ay timaado. Sidoo kale Barcelona ayaa go'aan ka gaaraysa tababarahani ayaa la leeyahay. Saxafiga caanka ah ee Ashraf bin Ayaad ayaa shaaca ka qaaday mustaqbalka tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi Hernandez, iyadoo shaki laga muujiyey inuu sii joogayo Barcelona. Warbixintani ayaa lagu sheegay in tababaraha kooxda daada yar ee Barcelona Rafael Marquez uu u sharaxan yahay inuu tababaro u noqdo Barcelona. Bin Ayaad ayaa sheegay in madaxweynaha Barcelona Joan Laporta uu weli aaminsan yahay Xavi, islamarkaana uu u arko in mid wax badan ka bedeli doono mustaqbalka kooxdiisa. Barcelona ayaa u baahan inay dib u soo cusboonaysiiso dheelitirnaanta xilli ciyaareedka soo socda kadib barbarihii ay La Ligaha la gashay markaasi kooxda Rayo Vallecano. Kooxda Xavi ayaa ku jirta kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka La Ligaha, iyadoo halis ugu jirto inay kasii fogaadaan marka la eego hogaanka horyaalka La Ligaha oo markaasi ay ku dagaalamayaan sanadkan kooxo badan marka la eego. Sidoo kale Jamie Carragher ayaa shaaca ka qaaday halka wado ay tahay kooxda Liverpool inay ku qaado horyaalka Premier League. Halyeeyga kooxda Liverpool ee Jamie Carragher ayaa qiimeeyay fursadda kooxdiisa ee ku guuleysiga horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa barbara 1-1 la gashay Manchester City kulan ka dhacay Sabdigii kana tirsanaa toddobaadkii 13aad ee horyaalka Premier League. Jamie Carragher ayaa aaminsan in halka wado ay Liverpool ugu guuleysan karto horyaalka xilli ciyaareedkan inay tahay inay City sii wado luminta dhibcaha ilaa dhamaadka xilli ciyaareedka. Inkastoo ay City ahayd koox fiican kulamadii ay dhibcaha markaasi lumisay, haddana waxa ay ku fashilantay inay markaasi wax guula gaadho kulamadaasi. Jamie Carragher arrintaasi ka hadlayay ayaa yidhi: Liverpool ay u tartami kartaa horyaalka haddii ay City dhibco lumiso inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, laakiin cabsida keliya ee aan qabo ayaa ah in ay markaasi dhibco dhumin doonin marka ay si fiican iskula qabsadaan. Ma filayo inay sidaani usii ciyaari doonaan, ayaa uu leeyahay. Wuxuu dhahay Jamie Carragher, haddii ay noqoto in Liverpool ay ku guuleysato horyaalka Premier League, waxaa waajib ah in kooxda markaasi ay hogaamiyaan ee Pep Guardiola in dhibco badan ay lumiso. Maamulka kooxda Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay wax qorshe ah u hayn inay shaqada ka ceyriyaan markaasi tababare Mauricio Pochettino. Chelsea ayaa soo martay tababarayaasha Thomas Tuchel, Graham Potter, Bruno iyo sidoo kale Frank Lampard kadib xilli ciyaareedkii 2022 iyo 23 oo keliya. Kooxda Pochettino ayaa kooxda keliya ee lacag aad u badan markaasi tan ilaa iyo markii uu la wareegay mas'uuliyadda kooxda Chelsea. Si kastaba ha ahaatee, Chelsea ayaa si xun ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, iyadoo laga badiyey 5 gool markaasi oo ay ka tirsan 13kii kulan ee ay ciyaartay xilli ciyaareedkan. Waxaa jira warar sheegaya inay maamulka Chelsea ka fiirsanayaan xaaladda kooxda haddii ay sii socoto guuldarooyinka kooxda Chelsea. Si kastaba ha ahaatee, Fabrizio Romano ayaa sheegay inay maamulka Blueska ay wax fikir ah ka haysan inay shaqada ka ceeriyaan tababarahani. Sidoo kale Raphael Varane oo go'aan ka gaaray mustaqbalkiisa Manchester United. Daafaca kooxda Man United ee Raphael Varane ayaa lagu soo waramayaa inuu diyaar u ahay inuu markaasi ka tago kooxda Man United. Mustaqbalka Raphael Varane ayaa shaki weyn ku jira, isaga oo lumiyey booskiisa shaxda Erik ten Hag. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inuu xidigan isaga tagi karo kooxda Man United suuqa January. Varane ayaa xiise ka helaya kooxaha Sacuudiga iyo weliba kooxda Bayern Munich, kuwaasoo doonaya saxiixa xidiga reer Faransa. Si kastaba ahaatee, xidigani ayaa u muuqda mid aan diyaar u ahayn inuu ka tago markaasi kooxda Man United xilli ciyaareedkan. Raphael Varane ayaa haatan daafaca Man United kaga dambeeyay xidiga Harry Maguire iyo Evans, kuwaasi oo si joogto ah u ciyaara kulamada Manchester United. Haddaba saaxiib, aragtidaada haddii aad intaa nala soo gaadhin, nagu soo biir oo muuqaalkan saaxiibadaada la wadaagsi meel dheer ugu gaaro.